Ka rajaynayaa madasha mas-uuliyad weyn ayay saareen inay noqdaan gogol siyaasad, gogol ay kusoo hirtaan cid walba oo Soomaaliyeed, dhaqdhaqaaq walba oo isbedel doona ay soo dhaweeyaan. Dhibaatada weyn dalka haysata waa xumo. Sidaa darteed waxaan rabaa in ay madashan ka shaqayso in dalku yeesho madaxweyne, guddoomiyaal baarlamaan iyo ra-iisul wasaareyaal iyo madax dowlad goboleed oo ka hufan musuq maasuq iyo waxa hadda aan ku eedeynayno mas-uuliyiinta hadda xilka haysa. Khasaaraha ugu weyn ee hadda hortaagan waa madax banaanida baarlamaanka oo maqan. Waxaa isku milmay laantii fulinta iyo guddoonkii baarlamaanka. Baarlamaanka koob iyo tobnaad wuxuu ku suntan yahay inuu yahay baarlamaanka ugu liitay abad. Xildhibaanaduna muxuu ah runtii waxay ka shaqeeyeen waxaan runtii dadka Soomaali jeclaysan. Siyaasadda arrimaha dibadda, sidaad ka warhaysaan, siyaasaddeena waxay noqotay mid isku beddesha sida maalintii habeenka. Waxaan gaarnay heer aan kala garan weyno dalkeenna cidda saaxiibka laha, cidda colka la ah. Waxaan dalkeenna arrintan waxay dalkeena iyo dadkeenaba u soo jiiday sharaf dhac. Qorshe la-aanta dowladda iyo safarada qarsoon ee wasiiradeena ugu baxaan dalalka dibadda waxay dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba ku yihiin qiyaamo iyo sharaf dhac. Marna runta kama sheegaan ujeedooyinka safarkooda iyo heshiisyada caalamiga ay soo galaan. Arrinta doorashooyinka waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Waxa madaxweynaha looga fadhiyaa inuu dalka doorasho ka qabto bisha May 15-keeda 2026. Doorashadaasina waa inay tahay mid heshiis lagu yahay, waa waxa keliya dadka Soomaalida u cuntaan. Arrinta musuq maasuqa runtii waxaan rabaa inaan si kooban u sheego. Shaqaalaysiinta iyo qandaraas bixinta waxaa lagu saleeyey waxaysi eex. Dhulboobka iyo dhaca hantida maguurtada iyo kuwa dadweyne waxay horseedeen inay dowladdu lumiso kalsoonidii iyo taageeradii shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay meesha ka saareen dagaaladii aan kula jirnay argagixisada, dowlad wanaagga, dib u heshiisiinta iyo isku haynta bulshada. Dastuurku si kooban, wax kabeddelka dastuurka ayaa loo sameeyey iyo isku haynta bulshada. Dastuurku si kooban, wax kabeddelka dastuurka ayaa loo sameeyey si ka baxsan habraaci sharciga ah, taasoo keentay su-aalo badan oo ku saabsan dowladnimada iyo isla xisaabtanka. Dastuurkiina uu noqday spare parts oo intii la rabo laga furto. Marka waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed, guud ahaan madaxda madasha, aan ugu muxuu ahaa ugu baaqo: waxna deeqa waxa waaye waa in wixii aan ka midaysannahay ku wada heshiino, aan hore ugu soconno. Marka dadaal badan baan la sugaya. Marka hadalkii intaas kusoo koobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.